Tiro aad ugu dhow 12,000 oo arday ayaa maanta ugu fadhiisatay deegaanada Koonfur Galbeed imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad, kaas oo ardada maanta ay ugu fadhiisteen 52 goobood oo ku kala yaala gobollada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ee maamulka uu ka arrimiyo. Iskuul Baydhabo oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo, islamarkaasina ka mid ahaa iskuullada maanta sida tooska looga galayay imtixaanka, ayaa waxaa si toosa ugu daahfuray madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale munaasabadda daahfurka imtixaanka ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada. Madaxweynaha ayaa mid mid u kormeeray fasallada ay ku galayeen imtixaanka ardada, isagoona u rajeeyey in natiijo fiican ay ka keenaan imtixaanka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey tirada ardada maanta ay u fadhiisanayso imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed.
Guud ahaan bahda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed inaad u daahfurto imtixaanka fasalka sideedaad ee sanadka 2023 2024 guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta uu ka bilaabanayo haddii aan la idmo. Si guud ahaan ah ardayda sanadkan u fariisanaysa imtixaanka waa 11,936 arday. Degmooyinkii deegaanada Koonfur Galbeed si nabad ah aan u gaarsiinay waraaqihii imtixaanka. Sidaas la mid ah shaqaalaha howlwadeennada wasaaradda iyo dadka kale ee reer Koonfur Galbeed imtixaankan habsami u socodkiisa iyo ilaalintiisa ee ka qayb qaadanayo waa 870 qof oo rag iyo dumarba leh. Xarumaha imtixaankan u diyaarinay waa 52 xarumood guud ahaan deegaanadii degmooyinka Koonfur Galbeed. Ciidamada amniga sugaaya maanta intuu imtixaankan socdana guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xarumaha imtixaankan lagu qaadayo waa 416, si gaar ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, ardaydan quruxda badan ee reer Koonfur Galbeed waa ardaydii ka faa'iideysatay waxbarashadii bilaashka ahayd ee dowladda Koonfur Galbeed ay u ballan qaaday. Waxaan u rajaynaynaa maanta guud ahaan ardayda reer Koonfur Galbeed meel walbo ay imtixaanka ugu fariisanayaan 14-ka degmo ee dowladda ay gacanta ku hayso iyo deegaanada kaleba in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo. Mudan madaxweyne, furitaanka adaa iska leh.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ardada imtixaanka galaysay kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii natiijo fiican ay ugu keeni lahaayeen imtixaankan maanta ay ugu fadhiisteen guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda reer Koonfur Galbeed in loo soo jeesto in laga baxo jahliga iyo aqoon la'aanta si ummadda ay horumar waarto u gaarto. Runtii muddo 5 sano ah waxaa Ilaahay noo suurtageliyey in si joogto ah aan u joogtayno, dib u dhacna uusan ku dhicin imtixaanaadkii iyo furitaankiisii waktigii loogu talagalay, waktigii loogu talagalayna uu ku dhammaado yaa Ilaahay noo suurtageliyey. Taasaa Ilaahay mahaddiisa ah. Imtixaankii fasalkii sideedaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.